Bay og tahay waxay saa isugu caddaysay waa daawo.
Wiilkay kubsatay ma midkii Oo Isaaq ahaaba?
Soomaali. Kaysaa qaykan ka qaylin jiray, ha, isagoo yar oo galaaska saddexaad markaas galaya oo galaaska labaad ka soo baxay baan xaafadda walaasheed anagoo Arizona u guuraya baan ku degnay. Wiilkii wuxuu yidhi, "Hooy, waa i dhunkatay." Dhunkasho caadi aan u qabay. Wuxuu yidhi, "Waagii ima i dhunka keliya, dharka dhan baa intay iska bixisay isqaawisay," buu yidhi. War waa fir dhilooyin ayagoo dhan ah, kulligoodoo dhan waa reer sharmuutooyin wadaa, kulligoodoo dhan waa reer wada firqooyin.
Ha Nin bay ku waalatay oo lacagtii ka dhamaystay, kii xunkaayo jabriyo xunkaa khariiska ah.
Ka waran.
Nuu naagtu maxay ahayd? Naagta anu maba arkin.
TikToka inta la galay Snapchatkeedii baa sawiradeedii oo dhan lasoo wada qaada, bannaankay wada yaallaan sawiradeedii.
Waraan, may maqlaysaa Big Show? Waraan, ninka la yidhaahdo Jini Barew.
Hadda ma iskaga baxay TikTok mise way joogtaa hee?
Jini Bare, may maqlay?
Maanta anu FBI baan wacayaa caawa, kaada waagu baryaan
Waa ku maqlaa.
Ani baa kaa daba keenay Jini Bare.
wacayaa.
Waa ku maqalnaa, sii daa.
Jini Bare, ma maqlay?
Wadhow, waa ku maqalnaa. Hooyadaa Jinna Bari wasi hadal.
Ninka la yidhaahdo mataqaanaa Jabra, mataqaan?
Yarkaan majaarteenka yararka ah.
Ha.
Ha.
Saa kaa daba geenaya xaaladiisa.
Sii daa, maxaa ku dhacay?
Horta gabadhaa la leeyahay Nimco Qurux, Nimco Quruxda.
Ha.
Waxaa la yidhi wataa Maamulyin waa maqlaysaayo, Maamulyin wiilkeeda kubsatay, waaba dembiilaba horta tow, iyaduna ninkaasi ku waalatay.
Wiilkaan yarka.
Asagii baan dabagalay, maamulkaas maafiyaan ahay.
Haye.
Asaliyadiisii baan soo helay.
Salaamaya nader, haye.
Jabraa soo qarxiyey. Horta naagtu waa madiido, waa baktiyey urdhay. Jabrana hooyadii waxaa la yidhahdaa Nimco Cayduruus baa la yidhahdaa, aabihiisna waxaa la yidhahdaa Maxamuud Gaafaa, wuxuu beerta u falaa Ajuuraan Kismaayo.
Kan yari.
Aabihiis.
Samiir naadarad baan ku salaamaya. Kan yarka Jabra.
Oo wallaahi oo bilaahi utallaahi, waxaa la yidhahdaa aabihii Maxamuud Gaafaa baa la yidhahdaa, Kismaayo joogaa, sawirkiisa anaa hayo la iisoo diray. Isaguna hooyadiina waxaa la yidhahdaa Nimco Cayduruus baa la yidhahdaa. Fiiri, Jabre waxaa la dhashay nin la yidhaahda Boorka iyo Faarax iyo Cabdinajiib baa la dhashay.
Waa gartay.
Wixii oo dhan sawiradu waan hayaa.
Waa gartay. Hooyadiis ma nooshaa?
Nimco Cayduruus waa noosha.
Sawirkeeda ma haysaa?
Haddaa kusoo saaraya.
Ma la qabaa?
Maxaa waay?
Ma la qabaa?
Waxaan ma jira aniga.
Ma garoob baa mise waa la qabaa?
Anaa dabagalaynayo. Jabraa soo qarxiyey. Waryaa Maamalyunay, macal soo ma ogid? Milgo Jabraa soo qarxiyey iyo taleefonka igu nigsi, soo ma ogid?
Kan hadda qaylinaya, gabdhahaas waxba maba diidaanba, wallaahi inaysan weligood waxba diidin, qof kastoo reer Minneapolis waa
Weliba iyadoo cimrigaa ku jirta oo shuunkii curaystay bay inaadeer ku tusaysaa. Ka war, Jabray tustay, Jabrana waa caraba.
Ma siilkan haragga ala?
Ha.
Wiilkaas haragga ah.
Na na la na la nolol nolol dhintay baa ku jira.
Meesha waa la cibaadaystay maystiri.
Aniga ma dhibaataa laga tilmaama, dhibaatada ma jeclahay dagaalka iyo buuqa.
Dhibaatadan ka helay, Ilaahay baan ku dhaartay, intaas aan TikTok joogay xalay baan ogaaday naagtaas Milga la dhaho inay tahay.
Adiga markaa dhooqaysanaysa ma isoo wacdi, ma isoo wacdi hadda waa isoo wacdi.
mataqaanaa. Anigu Maanta waxaan qolkaanba maanta usoo furayba in aan ogaadana qofkan maanta oo dhan Maxamed la dhaho yuu difaaci doonaa talo.
Sawirada Milgo waa la soo dawiray, waa la soo sawiray iyadoo qarxinaysa ilaada oo bixinaysa madiida.
Maxamed. War hadda kan Hadda kan ma qaylinayaa? Ilaahay baan ku dhaartay inaan Balaag Maamba ciyaaru qaylinin. Balaag Maamba naagtan hoosta u gala.
Waxbay tustaa cunugan
Waa u niikisa, waa u niikisa.
Okay.
Ilaa ku dhashay.
Waraa waxbaa ku dhex jira. Ha, cunugan waxbaa ku dhex jira, cunugan wuu gubanayaaba.
Wiilku Waaba waa shay naftaaba ka dhacday wiilka waa xanaaqay.
Ma li maqlaa?
Sida.
Waan salaamayaa dhammaantiin horta.
New su-aal baan qabaa. Anu qabiilada kama hadlo, qabiilna ma caayo. Janaalka imkaan soo fadhiisana dadka qabiilada badanaa looga bartay inay aflagaadeeyaan horta miyihi, laakiin niyow maanta waan gar dhiganaynaa. Waxaan doonayaa in bal muuqaalkan intuu socdo aad wax ila daraasiisaan. Taleefonkaaga soo qaado, taleefonkaada gacanta ma kusoo dhigta? Keliya waxaad ii samaysaa aaladan TikToka la yidhaahdo. Niyow horta hal mar tag TikToka, aaladan la yidhahdo hal mar intaa tagto waxaad soo baartaa Dadka maykarada ah ee mayga qaato oo maanta oo dhan qabiilada ka hadlo, waxaa weeye aflagaadada ka hadlo, sidii kuwan oo kale intay meelo isla fulfuulaan wax ka hadlo, soo raadiyo, soo baar. Gabdhaha isqaaqaawiyo meelaha isruruxo oo ragga hortooda maanta oo dhan isku qaqaawiyo, soo raadiyo, soo baar. Waxaad soo raadisaa haddana oo kale oo research aad kusoo samaysaa dadka iyaga aan kuu diray labadaa qolo qabiiladay yihiin soo baar, Soomaali cidday ka yihiin soo baar. Weliba markaad soo ogaato Hawiye, Daarood, Dir iyo waxaa weeye Isaaq iyo Digil Mirifle wuxuu yahay, markaad soo ogaato kadib waxaad baartaa boqolkiiba intee Majeerteen ka ah inta dad ee ugu dhaqanka xun ee TikToka joogto. Yaa laga xumaanin, ani cidnama aflagaadeynayo, laakiin raggan waaweyn baa maanta waxay igu kalifeen inaan reerkii caami iyo culummada lahaa inaan dhaho: "War alaysa minkum rajulun rashiid?" Maama Malyuun baa xishoonayso oo weliba meeshan maanta waa lagu cibaadaysta leh, intay qosashay kaamirada ka leexatay. Waa Maama Malyuun oo xishoonin oo waxa weye aan qajilin baa intay xishootay kaamirada saa uga leexatay. Adigii Ilaahan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, nimankaa waa nimo waaweyn, jabra way dhali karaan, wiilkaa yarka isku reer bay yihiin. Majeerteenku waa reerka keliya ee iscunsuriyeeyo. Markii la yidhahdo maanta cunsurinimo, wallaahi beena umalaysa. Daahir Cabdulla Cali Sow ma aragteen? War ma aragteen Daahir Cabdulla Cali Sow? Daahir Cabdulla Cali Sow reerkan muxuu u midibta kooray oo reerkan Majeerteen meel walba uu ku arka buu u yidhaahdaa: "Reerka Majeerteen meeshaa ku aragteen hala dhabo"? Muxuu u yidhaahdaa? Ma taqaana su-aashaa ma isweydiiseen? Reerka ayagaa cadow isku ah, nin walaalkii cadow ku yahay. Walaalow, bal Ilaaha kugu dhaariyay, dadkii shisheeyaha ah maxay ku samayn karaan bay kula tahay? Midda kale, research kale aan idiin dirayaa. Reerka Majeerteen la yidhahda yarkooda iyo weynkoodaba maxay oga sheekeeyaan? Galmo iyo waxbaa la soo qarxiyey, waxbaa kan la yeelay, waxbaa heblowa isagoo yar saan la yeelay, kanaa la faruxumeeyey, hebel baa hadda ka hor nin kale ku biyo baxay. Reerka ayaga dhaqankooda maxay uun cyclekooda galmo ma dhaafsanaya macnaha? Yani cilmi kale oo gooni oo reerkan Majeerteen intay meel soo fadhiisteen oo weliba yani TikTok soo fadhiisteen oo ka hadlayaan arrimo xasaasi ah oo la yidhaahdo waxaa weeye muxuu ahay maanta, muxuu ahay, waxaa laga hadlayaa dunidii maanta laga hadlayaa, reerka waxbay falanqeynaya, reerka maxaa loo waayay? Midda kale, kuwan xunxun ee waxaa weeye caadaqaatayaasha ee foosha xun, waxaan sababtaan Majeerteen oo dhan aan usoo wada qaadanaya waxay tahay reerka Majeerteen hadday kuwan xunxun markay baraha bulshada ku jiraan, kuwa wanaagsan oo caamada, kuwa yara yara caqli leh baa jiro waxooga yani waxaa weye muxuu ahay caqligooda le, maasha Allah, rakan waa they are reasoning, waa reason gareynaan kuwan, iyo kuwa culamaa jiro. Kuwaas intay soo fadhiistaan reerkan maxay ula hadli waayeen? Reerkan dadkan xunxun ee ku dhex jira maxay ula hadli waayeen? War aan kuwan iska qabanno, kuwan aan iska yeelno. Gabar baa maalin dhaweyto Hudaamuun la yidhahdo meelaha qurbaha joogto yaa muddo 5 sano ah maray niikasay iyo maray nin waxaa weeye muxuu ahaayey ay muxuu ahaayey shaati han iskaaga bedashay iyo say ugu jirtay iyo maray qabiil caysay iyo maray qof ka duldhacday. Daraad bay noo soo fadhiisatay, waxay tiri: "Aniga 2019-kii laga soo bilaabo muddo 6 sano ilaa haddeertan aniga waxaan ahaa qof lagu shaqaysanay, waan sixranaa." Balaaya la soo fadhiisatay. Yaa sixranayo? Yaa rabo? Cidda wax ka rabto waayo? Maxay u dirsanaysaa cidda sixranayso? Waa dad dhaqankoodoo dhan buu kusoo abuuray in ayaga uu kusoo aruuray andhehe in maanta oo dhan qabiil ayaga gudahooda isku cunsuriyaa. Bali ma aragta qof Majeertaan intuu meel soo fadhiisa reer kale caayay mise qabiil kale oo Soomaaliyeed caayay? Maba jirtabo. Iyagaa is caayayo, iyagaa ismaagayo, iyagaa waxaa weeye markaad fiiriso maanta oo dhan kan kale wuxuu leeyahay: "Ma kii yaraa oo laangaabka?" Hadda waad maqlaysaan middaa wuxuu leeyahay: "Ma kii reeraha yaryarkaa ka dhashay?" Hadda ogowa Majeerteen bay kor ka wada yihiin yaa asagoo aan ogna Ilahi subxana wataala qur-aankiisa inuu ku dhahay: "Walaqad karramnaa bani aadama waxmalnahum fi lbari." Cid cid ka karaamaysan inaysan jirin oo waxaa weeye wajacalnaakum yani qabaa'ilan, yani Ilahi subxana watacaala uu idinka dhigay qabiil oo yani shucuub qabiil ah oo yani cid cid kale ka karaamaysan is jirin ilaa cid Ilahi subxaana watacaala cabsidiisa ay ku weyn tahay unbaa Ilahi subxaana watacaala xaggiisa laandheere ka ah. Ayadoo taas la sheegay ayaa haddana weli waxay ku jireen casri jaahiligii wixii cunsuriyeen. Iyo hadda maanta u fiirso, Daahir Cabdulla Cali Sow waa nin Hawiye ah oo weliba nin Hiraab ah oo Habar Gidir ah, waa nin madarkicisa. Markaa fiiriso intuu meel soo fadhiisto reerkiisu difaacdaa, wuxuu leeyahay: "War annaga yani waxaa weye qof Habar Gidir agtiisa laguma dulmi karo, meel kale inta lala taga laguma dulmi karo." Asagaa u tahay xiniyu waxaa weeye marka ayada waxaa weye iska baaraya. Wuxuu leeyahay: "Qof kale agteeda laguma dulmi karo, intaan joogo baraha bulshada laguma dulmi karo." Laakiin ayagu way isgumaadayaan. Hebelobaa saan saanuu yiri, kan kanuu yiri. Haye, ayaga dhexdoodana cunsurinimo ayagaa iskugu filanbu, way dhammeeyeen, way ka qalinjibeenbu. War reerkan walaalayaalow, Alaysa minkum rajulun rashiid? Cid xitaa waxaa weeye maanta intiinan xun cid idinka qabatoo kale xitaa idinkuma jirta miya? Intiinan xun maanta cid kaloo xitaa jacdan idinkuma jira miya? Reerkan Deni baa u weyne, asagaana u yare, reerkan waxaa ka qabto. War muuqaalka intaan kusoo abeeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.